Ilaa intaan haddaad exercise soo samayso, waad soo dadaashay. Maanta soonka 19 oo maraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay 10-ka dambena hana waafajiyo, hana gaarsiiyo. Inta kuwa loogu dambi dhaafana Allah naga dhigo. Marka exerciseka hal iyo laba idinka leeyahay ilaa iyo markaanaytay, haddaad exercise soo samayso, waa soo dadaashay. Aniga laakiin advice ahaan ardaydayda dhan waxaan kula talinaa 10-ka dambe iska nasta. Maxaa yeelay mar haddaadan adiga hurdo kugu filan seexanahaynin, bir qaado wax macnaa ma samaynayo, sababtoo jirka nasashaal u baahan yahay. Nasashaalkana waxaa waaye haddaad taraawiix tukatid oo tahajud tukatid, intaas baa kugu filan. Shopping baa jira, nadaafad guryaha iyo isdiyaaris iyo ciida u diyaargarow iyo waxyaabo badan baa jira haddaan dumarka nahay. Marka aniga 10-ka dambe waxaan horta waxaan odhan lahaa dumarka ha iska nastaan. Jirkaaga recovery u baahan yahay, your nerve system ama yacni jirkaaga siduu u dhan yahay baa neerfayaashaadii sidaad u dhan tahayba waxaad u baahan tahay nasashaal, waxaad u baahan tahay recovery. Waa igu soo tagay nasta 10-kan dambe, aniga waa iga waano. Haddaa idinka dee iska jeceshiin inaad 10-ka kalena iska sii wadatin oo iska sii exercise garaysin, way fiican tahay, laakiin trust me, 10-kan beri haddaa nasatid, waxaad soo noqonaysaa adoo energetic ah oo wada maaragtay jirkaaga uu recovery si fiican u sameeyey. Moraal aad u qurux badan baad silka kula soo noqonaysaa oo dirka ku qaadaysaa. Sidii hore aad dareemi jirto si ka fiicanna waa dareemaysaa, because waxa waaye cibaadada naftay nadiifinaysaa. Hadduu exerciseka uu jirka nadiifinaayo oo caafimaadka nadiifinayo, cibaadadana caafimaadkana sidoo kale way nadiifinaysaa, naftana way nadiifinaysaa. Marka 10-kan beri wax walba iska ilow, exerciseka iska ilow, gymka iska ilow, focuska aan saarno inaan Laylatulqadriga raadino. Ilaahay Laylatulqadriga hana waafajiyo. Ducadiina aan badsanno oo ahayd ducadii oo Laylatulqadrigana aan badsanno. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Jikada markaad tukatid, cuntada markaad karinaysid, suuqa markaad ka adeeganaysid, afkaaga ducadaas iyo ka qalalin 10-kan beri. Maantana jimco waaye, jimco mubaarak walaalahayga, khayr badan idiin soo rajaynaa ardaydayda. See you soon again, insha Allah. Bye.